Ceerigaabaa calan laga taagayaa, waa habeen iyo riyo, habeen iyo riyo weeyaan. Ninka ku riyoonaya Ceerigaaba calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya, wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa baraxle. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan.
Reerka Isaaq ah marka nabarka waxaa la yidhaahdo bay ku miirsadaan. Markaa nabarka ku dhufatid, markaas miirkuu soo laabanaya. Dhammaan naasaha comitiga la dhici jireen, waxay lahaayeen riyaad aaminsan tahay, dhalanteel baad aaminsan tahay, wax Khaatumo la yidhaha ma jirto. Markasta waxaa ku taagnaa Khaatumo mar ay noqotoba inay Laascaanood ay ka tali doonto. Iyagaa riya jiray. Cerigaabo daanteeda annaga maamulana hadday noqon weydo soo maha. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan, meel dheer ka tuura. Hal qodob baa muhiima, caawa idinku dheereen maayo, ayaan usoo galay arrintaasi oo ah nin xildhibaan ah oo Meecaad la yiraahdo, Hargeysa jooga, hadallo uu shalay miidiyaha soo mariyey arrintan Cerigaabo oo ah maanta xaaladda xasaasiga ee hadda taagan. Qodobka waxaan ka oran doonaa isagoo markaa wuxuu u jawaabayaa madaxweyne ku-xigeenka hore dowladda Puntland, Axmed Karaash. Qodobkaasaan rabaa inaan xoogaa tafaasiil ka yara bixiyo. Meecaad waxaa lagu yiri waa Habar Yoonis baa lagu yiri, waa Muuse Ismaaciil, waa dadka Muuse oo ku shaqaystaa lagu yiri, Muuse Biixi dadka u shaqeeya wey. Ceerigaabo ku hadlay, afar jeer buu isu jawaabay. Mar wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo waa wada degnaa, afar beelood baa loo kala degan yahay. Mar wuxuu leeyahay beeluhu way isdhex degan yihiin. Mar wuxuu leeyahay Ceerigaabo anaa leh. Mar wuxuu leeyahay Ceerigaabo calan aan ahayn kaa khawaariijta argagixisada SNM mid ahayna lagama taagayo. Horta hadalka hadal loo soo dhiibay weeye, Muusana soo istaalay. Waxaan rabaa inaan intaan qodobadiisa u gudagelin ninkan iyo Muuse siday iskugu laran yihin baan rabaa inaan idinka warbixiyo. Horta ninkani waa nin kale shirkadaha dahabka ka gurta buuraha Cershiid ee gobolka Sanaag ee Hartigu leeyahay, ee waxa weye haddii Alla kuuro yahay halkaa ku taala. Ninka shirkadaha Suudaan iyo Carabtu ay u shaqeeyaan ee buuraha fagta ee waxa weye haddii Alla ku dahabka ka gurta, isaga ee Muuse Bixi baa horta shirkadaas sheer ku ah. Waxaan leeyahay caawa wixii ka dambeeya shirkad laga leeyahay nidaamkaas khawaariijta ama ninkan ina Meecaad iyo Muuse ay shuraako ku yihiin oo maanta kadib ka howlgeli doonta buuraha iyo buuro kalaba ma jirto. Waa soo afsharanta arrintaas. God buunu iskaga riday. Arsaaqdii xoogaaga yaraaye uu caruurta ku biilinayana god buu iskaga riday. Bariiskiisi isagaa iska ciideeyey, cid ogeed ma jirto. Maantana anigu ogaaday, waan ka howlgelayaa, ciidamadan la hadli doonaa, dadka deegaanka la xiriiri doonaa. Shirkad dambe oo Suudaniis iyo Carab wadata oo halkaasi dahab ka goran doonta ma jirto. Taas horta waa qodob weyn. Arrinta gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Ceerigaabo waa dhab oo meel la wada degan yahay wey. 60% anaa degan oona hortay Majeerteen oo Gahaylaa, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo nimanka Muuse Ismaaciil. Qolyaha Habar Jecloodu waa iska iyagu xoogaa, iyagu kuma badno, xoogaa waa hadday ugu badato 40 qoys baa ka degan. Laakiin niman Isaaq haddii la yihahda degan waa reerka Muuse Ismaaciil, Habar Yoonis weeye. Waxa weeye meeshan 30 sannadood baad maamuleyseen dadka Hartigaa kala dhantalaa oo aan wax maamulo dadkaasi ay lahayn, iyo khilaafkii conflictigii ay Laascaanood ka abuureen iyo wixii Hartiga 30-ka sane udhexeeyey baad horta ku joogteen oo xoog iyo xeelad aada Ceerigaabo calankiin uga taagnaa ma jirin. Shuushkaasi waa baxay. Maanta Harti waa dowladuu leeyahy, cudud military oo cid hor istaagi kartana ma jirto. Ceerigaabo waa teganaa iminka, cid lagu hortaaga ma jirto. Ciidamada militariga SSC Khaatumo ee Ceerigaabo kulaalaya, dhanka Jiidaliina ka kulaalaya, dhanka Fiqiga iyo Masaganiyana ka kulaalaya, war ciidan hor istaagi kara Meecaadoo ma jiro. Reerkaad ka dhalatay Muuse Ismaaciil jifi Calinaale ka mid ah ka hub badan waa sacbilay. Ma kuwaasaa rabtaa inaad dab ku shubtid? Ma kuwaasaa rabtaa aragtida Muuse Bixi inay difaacaan? Ma kuwaasaa rabtaa in haddii la kuuron yahay aad hoosland ka xidhi? Waxaan leeyahay Ceerigaabo waa la tegi, kii diidaya iyo kii ku farxaya iyo kii waxaweye nacayaba ama kii ka xunba. Nabad haddaan ku tegi weynayn, qori caaradii baan ku tagaynaa. Ceerigaabana way foolanaysaa sida muuqata. Waxay u foolanaysaa meeshaasi dagaal waxa weye in laysgafaa kala tegay. War haddaan ku yiri deegaankaaga u arrami, war xaafadaada calankaaga khawaarijta ama ka Israa'iil ka taag oo xor baa u tahay. War haddaan ku yiri xaafadeeda anaa u tashanaya, hadallada jeesjeeska ah ee kibirka waa soo aragnay. Dagaalkii Laascaanood markuu bilaabanayay iyo kacdoonkii, miidiyaha yar iyo weyn Isaaq miidiyuu taagnaa, ha qabanayna garaadada soo qabo oo qaranka furtu biciid nabadii noolaashada. Markii xabaddu qarxday oo raggu iswajahay, Soomaalida waxay tiraa ninku nin walba markay nabadu jirto ayuu laba nin leegyahay. Markii xabaddu qarxday ee raggii is arkeen la iswajahay, maxaa dhacay? War xabadda hala joojiyo, war hala kala gaaro, waa dad walaalaha baynu nahay. Calaacal dadkii miidiyaha naga soo caayi jiray o dhan waa kaasoo midhan weye. Before iyo after baa meel walba ka yaala, iyagoo la calaacalaya. Reerka Isaaq ah marka nabarka waxa la yidhaahdo bay ku miirsadaan. Markaa nabarka ku dhufatid, markaas miirkuu soo laabanaya. Before, without nabar la'aan ma miirsanayaan. Wax ka faan badan oo ka fararaq badan oo ka dhaqdhaq badan ma jirto. Waxaa weeye ninka raggaa ee marka hore nabadda yaqaan baana colaadda waxay tahay garanaya. Haddaad aragtid nin hortaa carcararaya oo dagaal ka sheekeynaya, waa fulay, nabadda waxba kama yaqaan, colaadana waxba kama yaqaan. Hataa ula jeeda markii aan anigu miidiyaha ka hadli jiray 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, arrinta Laascaanood aan priority saari jiray, dhammaan naasaha committee la dhici jireen. Waxay lahaayeen riyaad aaminsan tahay, dhalanteel baad aaminsan tahay, wax Khaatumo la yidhaha ma jirto. Markasta waxaa ku taagnaa Khaatumo mar ay noqotoba inay Laascaanood ay ka tali doonto. Waaye dadkii maalinta committee qorayay ee aniga igu tilmaamaya inaan riyo dhalanteel aan ku jiro ama riyaal maalmeed iyo maanta, Ilaahay baa idinku dhaarshay, yaa riya ku jiray? Eeg, fiiri, iyagaa riya ku jiray. Kulli wixii committee isoo wada qori jiray naasaa la dhici jiray, baarki bay wada galeen. Sababta waxa weeye aragtideedii baa rumowday. Laascaanoodna waxay ku joogeen waxa weeye waa kala dhantaal dadka reer SSC Khaatumo inay sidii dhuuso meel cidhiidhi ay ku noolaadaan, laba reer ay war u kala geeyaan, laba reer qoryo iskugu dhiibaano, ay isku diraan. Conflictiga dhexdeeda ayay ku joogeen deegaan Hartiyeed. Maantase waa midaysanahay, shuushkiina waa baxa. Mar kalean idinku celinaya arrinta Laascaanood waa soo gabagabeynay, soo maha? Anigu midna waa idiin sheegay, meel kaloo ma socdo, waa meeshaan deganahay oo deegaankayga, dhulkayga waan tegaya, cidna ka habaysan maayo, cid laga habaysanaya ma jirto. Waa tegaynaa, waa tegaynaa, waa tegaynaa. Caawana kelmad iga qora, mar waktiga rabta ha qaadato, Cerigaabo qadaanteeda annaga maamulana. Hadday noqon weydo, soo maha, hadday noqon weydo Cerigaabo waxay noqonaysaa saxaraa, noqonaysaa saxaro sohdin annaga iyaga noo dhexeysa noqonaysaa, lama deegaana waxa daar meel walba suranna saxaraa laga dhigayaa, saxaro hay meel sohdin inaga inoo dhexeysa noqonaysaa, aansan ahayn qolo walba xaafadeeda ha maamulato ayay noqonaysaa. War ciidanka cududale ee jooga duleedka Ceerigaabo, war ma awoodu ku tagaan mooda inuu waayey? Maya, cid hor istaagi karta ma jirto. Ilaa Hargeysa socon karaan, cid hor istaagi karta ma jirto. Laakiin waxaanu ilaalinaynaa waxa weeye dowlad baana, qabiilkii waa ka tagnay, madaxweynaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, maamul baa gobolka Sanaag Khaatumo ugu magacaaban, dowladaan uga dambeynana. Xilligii isdhexyaaca beeraha hayaacda waa ka gudubnay. Administration kala duwan oo laamihii kala duwanaa, haykalkii iyo institution baanu leenahay oo ciidan leh oo fulin leh oo baarlamaan leh, iyagaan uga dambeynana. Processku waa socotaa. Maamulka gobolka Sanaag hadda si temporary wuxuu ku shaqeynayaa Fiqo Fuliye. Hawl baa socota wanaagsan. Goor ay ahaataan ama ha dhawaato ama ha fogaato, Ceerigaabo waa tegi doona, waa tegi doona. Meecaadna waxaan leeyahay, war reerkaaga nabadda ha ku carcarayn. Hadday maanta bilaabato, cid jifidaada uga fataxun ma jirto, cid uga fataxun ma jirto wallah. Sababta waxa dadkuna waa dadku qaarna waa hubaysan, qaarna ma hubaysna. Qodobkaasna waa qodob.
Halgamaa Qalas Axmed Cilmi Cismaan waa bogaadinayaa, ayaa safar gobolka Sanaag ku gaaray. Degmo Fiqifiliyuu tegey, maamulkii gobolka Sanaag Khaatumaa soo dhaweeyey, odayaashii dhaqankii. Waxa weeye waa meesha usoo halgamay, lagasi fiican buu ka tegey. Dadka waxa weeye siyaasiyiintana waxaan leeyahay, especially reer SSC Khaatumo, lagasi fiican ka taga sida Axmed Cilmi Axmed Karaash. Hadalka uu ka dhawaajiyey ah waxay noqonaysaa magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo sida waxa weeye Badaxda oo Gaalkacyo ay Galmudug iyo Puntland uga taliyaan. Weli asxaan buu idii sameeyey Axmed Karaash, wuu idii asxaan faray, laakiin haddaad asxaanka wax ku qaadan weydaan, horeynu isu soo aragnay, waa isgarananaa, aqoon baynu isu leenahay, horeynu isu naqaanay, awyaashan baa is yaqaanay. Waxaad ku miirsataan waa nabarka weeye. Markii horena TV-ga faqfaqda in lagama fadhiyo, marka la xanuujiyana waxa weeye haddii aad abtibaynu isu nahay, walaalkay, ayeeday, aabbaha reer hebela, waxaasaad ku hadaaqdaan. Waxaan idin leeyahay Ceerigaabo annagu colaad inay gasho ma dooni mayno. Colaadaanu ka naqaanaa, colaadaanu garanayna, xanuunka leedahay baan ogna, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaan waxaan ku huri doonin dib hamarsan ee horumarso. Diyaar baan u nahay Cerigaabo xaafid inaad maamulataan, anaguna xaafadeeda maamulan. Way noqon weyde soo maha? Cerigaabo saxaray noqonaysaa, saxaro lama degaan bay noqonaysaa. Taa ninkii ku dhiib qabana waa ninkaan Soomaaliya degmo ku lahayn, waa reerka aad kasoo jeedid. Meecaado reerkaagu maanta hadduu qaxo, meel uu qaxo ma haysto. Maxay u qaxaysaa? Celaafweynna Habar Jeclaa degto, Sacdi oo soo jifiya bay bixin weyday. Ma Muuse Ismaaciil bay bixinaysaa? Waa maya wey. Ninka ku adeegsanaya ee Muuse Bixi ee aad godhabka u tahay ee aad buuraha haddii Alla kuurayahay aad dahabka ka kurataa, weliba buuraha Hartiga, wallaahi wixii maanta ka dambeena hawshan ka howlgelaya oo ka ololeynaya oo dadka deegaanka la xiriiraya. Shirkad dambe oo idinku leedihiin deegaanka dahab ka garan doontana ma jirto. Taana ku biyacba waa la hadlaa, looma hadlo. Qofku waxaa fiican uu ficilkiisa hadalkiisa isu waafajiyo. Waxaa weeye waynu isgarananaa, waynu isnaqaanaa, aqoon baynu isu leenaa. War waxaad raadinaysaan waxa weye waa inaad mar kale waxa weye waxbaa baalahaga yaacay oo aad ka gacmaha ayaad ka ku qaataan, afka aad waxaa ka ku qaataan. Waxaan bogaadinayaa maamulka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada, dhammaan dowladda Khaatumo, nidaamkii Ceergaabaha la dedejiyo insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay. Ninkaasna iyo kuwo badan oo soo hadli doona, waa caadadooda idoorku inay caytamaan, waxay rabaan ku hadlaan, laakiin don't worry, don't worry, xaqiiqadu markay tagto raggu is wajaho, runtaa laga wada hadlaya. Khayr baan idin rajeynayaa. Salaamu calaykum.